Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko guddiga qabanqaabada shirweynaha afaraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xurta xisbigu qabsado shirweynihiisii, guddida madaxweynuhu magaranaysa uu u saaray qabanqaabada shirweynahana waa guddi aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo leh, waa guddi magaranaysa ku abtirsada xisbiga Kulmiye, yaqaana geedi socodka iyo hayaanka dheer oo xisbiga Kulmiye soo maray. Waxaan ku kalsoonahay in raggaa uu madaxweynuhu xushay ay ka midho dhalin doonaan qabashada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Dabcan madaxweynaha guddoomiyaha xisbiguna waa madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu taagan yahay, xaq buu leeyahay inuu mar kale isa soo sharaxo oo uu yidhaahdo anigoo guddoomiye xisbigaa waan taagan, isla markaana madaxweynihii baana. Sharci u diidaya ma jiro. Ciddii la tartamaysaana kulley ay tidhaahdo anna waan la tartamaya Maxamed, dee xalaal weeye, waana lala tartami kara madaxweynuhu. Madaxweynuhu laftiisuna wuu ogolyahay in lala tartamo, sababto xisbigu waa xisbi dimuqraadiya. Laakiinse Xuseen ahaan, ilaa iyo intuu madaxweynuhu yahay guddoomiyaha xisbiga, waxa waxaan ku ixtiraamayaa inuu madaxweynuhu yahay guddoomiyaha xisbiga. Maalintuu uu yidhaahdo anugu waan ka tanaasulay, maalintaa cid walba ay u furan tahay.
Sidoo kale afhayeenku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka iyo murankii dabada dheeraaday ee u dhexeeyey xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Komishanka dhaarsan ee sharcigiina iyaga laftoodu xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii sharciga ahayd lagama qaadina, way haystaan. Waxaa weeye saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen oo madaxweynaha iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ay saxeexeen in sidaa lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyaana waa sharci. Marka waxaa weeye inay si dhaba ay uga madhay dhaliyaan saddexda xisbi waa lagama maarmaan heshiiskaasi oo uu meelmar noqdo. Waxaa laga sugaya saddexda xisbi in ay magaranaysaa labada xisbi macaarid, xisbiga UCID already ninkii komishanka xubintii ka dhinayd uu soo buuxiyey, xisbiga Wadanina waxaa la filaya inuu dhowaan soo buuxiyo. Waxaa lagama maarmaana in sanadkan gudihiisa ay doorashadaasi qabsoonto. Haddii mar kale dib u dhac ku yimaado, waxa weeye 2 sannadood ayay Somaliland waxay ku jirtay jiidan ku jiid oo xisbiyada mucaaridka ay mataqaana muran iyo magaranaysa sii jiid. Taasi waxay wax u dhintay sumcaddii Somaliland caalamka ku lahayd, waxay wax u dhintay geedi socodkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay wax u dhintay muxuu ahaa daneeyayaasha beesha caalamku mashruuca dimuqraadiyadda inaga caawin jiray xagga horumarka inay su'aalo badan isweydiiyaan, yidhaha tolow Somaliland ma ka soo kaban doontaa arrimaha maanta taagan? Waxay hoos u dhigtay hankii iyo hiigsigii ay codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay siyaasadda lafteeda u qabeen. Marka waxaa lagama maarmaana in laga dhabeeyo waxaa lagu heshiiyey.
Intaasi kadib afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deyr ayaa waxa uu baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Soo qaadatay maalintuu madaxweynuhu yidhi ururada waan filayaa, bulshada Somaliland dareenkay ka bixisay waad garanaysa. Macnaheedu waxay saddexdan xisbiba isjiijiidadkooga iyo murankoogu wuxuu sii fogeynayaa yacnii yuhuuntii ay dadku u hayeen inay ama xisbi mataan ka mid noqdaan, inay xisbiga ka mid yihiin ay bixiyaan mataqaana qaadhaanka, inay codeeyaan, inay dimuqraadiyaddii magaranaysa ka qayb galaan, inay bulshadu rayidka magaranaysa ay is abaabusho. Marka kolba waxay ku xidhan tahay heshiiska saddexda xisbi ay ku heshiiyeen sidii looga midho dhalin lahaa oo ay sanadka ay noogu dhici lahayd doorasho xor oo xalaalihii, golayaasha degaankuna ay usoo bixi lahaayeen dhiig cusub, golayaasha wakiilada ee mudadhaafka 15-ka sano fadhiyaana dad hanleh oo diyaara oo dhallinyara oo doonaya dalkan inay magaranaysa hogaankooda qabtaan ayaa diyaara. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirinayaa anaan ugu ducaynayaa inay doorasho xor oo xalaal ay nooga qabato. Waxaanay ku xidhan tahay kolba saddexda xisbi si ay uga midho dhaliyaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.